Rasuulka waxaa la tusiyey sala allahu calayh wasalam habeen habeenada ka midoo la dheelmiyey webi dhiiga nin dhex taagan oo dhagax lagu garaacayo. Malaa'igtu waxay u sheegeen kii riba cunaha inuu yahay. Baasha ribadee la macaasadee la iska dayn kari laaya. Waxay ka kaxaysaa xaaraanta xoolaha la hayo barakada. Labada qofee wax kala iibsanaya hadday run sheegaan, xaqiiqadana caddeeyaan, Ilaahay wuu u barakeeyaa beecooda. Haddii ay wax qarqariyaanna, muxiqat barakatu baycihima, iibkoodaaba barakada waa laga qaadaa, ila mid baa xaaraan isticmaalaya. Khaatumadana Ilaahay waa ku xumeeya, oo khaatumada wuu seegayaa qofku haddii uu xaaraan cun yahay, waana shahaado, markaasuu bartiraynaya, wuu gaagaalaynaya. Waxa ay dishaa nafta, caafimaadka iyo carruurta intaba. Ninkii gabiye wuxuu uhi: cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa kii caano baaslamay. Xagganuu ku gurayaa, dadku ka qarinayaayo cudurunbuu Ilahay farmasi unbuu taagnaanaya iyo dhakhtar, farmasi iyo dhakhtarunbuu taagnaanaya. Isaga iyo habartiisa iyo ciyaalkiisu way sii socdaan, way soo socdaan, go-an baab bay ku jiraan. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu kugu jiraa. Adigoo daldalaysa xaaraanto iskama arkayside, Ilaahayna wuu ku daba taagan yahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Mirsaadku waxa weye Ilaahay oo ku arkaya, ku eegaya oo ku ilaalinayo, adigu aanad ogeyn, iska ilaalinaynin. Marka caruurtii iyo iyagoo laga yaabo carruurtuna inay ku kalifaan iyo reerku, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. Intuu leeyahay balqani ka dhigo oo dhaxal uga tago oo dadka la tartamo kan yeel, ayuu rasaynayaa bahashi oo daalo laho, dunyo laho, kan laho. Dabeedna markaasi xagga dambe isaga lagu bukaasayaa.